Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaal kale oo xiiso leh. Muuqaalkan maanta waxaan kusoo qaadan doonaa saddex waxyaabood oo qofka hadduu sameeyo ka caawin doonta inuu iska dhimo miisaanka badan ee jirkiisa saaran, haddii uu yahay qof markaasi cayilan amase korkiisa ay saaran tahay cayil fara badan. Haddaba saddexdan waxyaabood waa saddex waxyaabood oo aniga aan soo tijaabiyey, qofka haddii uu laasimo amase haddii uu joogteeyana uu ka arki karo natiijo fiican oo markaasi wax ku oola. Haddaba saddexdaas waxyaabood waxaa ugu horeeya sonkorta inuu qofka iska joojiyo. Sida la wada socono, sonkortu waxay keentaa xanuuno fara badan. Qofka haddii uusan sonkorta uu cunayo uusan iska xakameyn, waxay u keeni kartaa in markaasi miisaankiisana uu bato, sidoo kale inay ugu soo hoosgabadaan xanuuno fara badan oo markaasi ay sonkortu keeni karto. Haddaba qofka haddii uu gebi ahaanba iska joojiyo sonkorta, inuu wax ku darsado ama sonkorta inuu isticmaalo, wuxuu markaasi arki doonaa natiijo fiican oo markaasi xagga miisaankiisa ama cayilka badan ee markaasi saaran. Haddaba sonkorta markaad iska dhintid, still waxaa u baahan tahay wax macmacaana oo markaasi aanan calories badanna kugu soo kordhineyn, adigiina markaasi aada uga maarmi kartid sonkorta caadiga ah. Haddaba bedelka sonkorta caadiga waxaad ku bedelan kartaa malabka amase timirta iyo weliba fruitka. Dhammaan waxyaabahaasi waa waxyaabo dabiici ah, qofkana uu ka heli karo macmacaan, laakiin aanan ku kordhinayn wax calories ah amase wax kiilooyin amase cayilkiisaba aan sii siyaadinin. Haddaba iska jooji sonkorta oo ku bedelo malab, timir amase fruit, hadba kii aad heli kartid. Qodobkaasi waa qodob aada u muhiim ah oo qofka haddii uu joogteeyo uu ka arki karo jirkiisa isbedel fara badan. Qodobka labaad ee ka caawin kara in aad iska dhintid cayilka waxa weeye qofka inuu sameeyo socod joogto ah, haba yaraadee in maalintii aad sameysid 30 daqiiqo amase hal saac oo joogto ah oo maalin kasta aad socotid. Waxay ka caawineysaa in jirkaaga uu culays badan ka dhaco ama jirkaaga in miisaan badan ka dhaco haddii aad tahay qof buuran. Haddaba socodka wuxuu caafimaad u yahay dhammaan jirka iyo weliba caafimaadka biniaadanka. Socodkuna waa shay muhiima qofka inuu markasta joogteeyo, xataa haddii uu mashquulsan yahay inuu isku dayo maalintii 15 daqiiqo, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, hadba intuu awoodo inuu socdo amase uu sameeyo dhaqdhaqaaq. Dhaqdhaqaaqaasi qofka uu sameynayo haba yaraatee waxay ka caawineysaa inuu qofka markaasi uu iska dhimo miisaan fara badan isagoo aan gym iyo wax exercise aan sameynin. Qodobka saddexaad ee ka caawin kara in markaasi miisaankaagu uu si dabiiciya kaaga dhaco adigoo aan waxyaabo kale sameyn waxaa kamid ah qofka inuu markaasi cabo 4 litir oo biyo ah. Biyahaas ha noqdaan biyo aad soo kululeysay oo qandax ah, amase ha noqdaan biyo aad ku darsatay liin dhanaan, amase ha noqdeen biyo aad markaasi ku darsatay waxa loo yaqaano chia seed ee ugu fiican miisaan dhimista. Haddaba cabista biyaha waa u muhiim dhammaan caafimaadka jirka iyo weliba sidoo kale qofka haddii uu rabo inuu iska dhimo miisaanka si dabiici ah. Sidoo kale biyuhu waxay ka caawinayaan qofka in difaaciisa jirka uu marwalba noqdo mid aada u sareeya oo dhammaan xanuunada jirka soo gala markaasi uu iska difaaci karo. Haddaba isku day inaad marwalba joogtaysid 4 litir oo biya inaad maalintii cabtid, oo markaasi biyahaas oo aad xilligaa rabtid cabi kartid, laakiin ay noqoto biyo markaasi aad joogtaysid maalin walba. Muuqaalkii intaasaan kusoo gabagabeyneyna. Haddii aad waxuun ka faa'iiday, la socda asxaabta una sii share garee. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogteen, like-ta nagu dhiirigeli. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.